Madaxweyne Axmed Madoobe oo Muqdisho dib ugu soo laabanaya iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo beeniyey in uu fashilmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Soo dhawaada daawadayaal, xogtaas ayaa idinla wadaagi doonaa oo muddooyinkii u dambeeyey aad loo hadalhayay xaqiiqadeeda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu maanta dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho si uu halkaasi ugu sii socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Axmed Madoobe ayaa soo laabashadiisu waxay imaanaysaa kadib markii uu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ka dhalatay in Axmed Madoobe uu maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto, taasina ay ka dhigantahay inuu sii soco doono shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo mar ku dhowaaday in gebi ahaanba uu fashilmay kadib markii uu shirka isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse qodobku dadku aysan weli saxa ahaanshihiisa ogeyn, sidoo kalena aan xog dheeri lahayn, ayaa waxa ay tahay: ma Axmed Madoobe ayaa ogolaaday in la aado muddo kordhin hal sano ah, kadibna doorasho qof iyo codob Jubbaland laga qabto, amba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miya u ogolaaday inuu doorasho dadban uu qabsado Axmed Madoobe? Arrintaas ayaa laga dhowr sugayaa kadib markii shir Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta halkiisii kasii socdo, ugu dambeyntiina laga soo saaro go'aan rasmi ah. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka uu sii soco doono, laguna laabanayo, halkiisana laga sii ambaqaadi doono, walow faahfaahin intaas ka dheer uusan bixin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay khudbadiisu dadku ay aada u wada sugayeen, balse sidii loo malaynayay aysan naqan kadib keliya markii uu sheegay in shirku uu sii soco doono. Madaxweynaha Jubbaland ayaana waxaa la filayaa inuu maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto, shir Golaha Wadatashiga Qaranna oo halkiisii uu kasii socdo. Shirka ayaana maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, ayadoona qodobka ugu weyn oo la isku hayay ay ahayd keliya in doorasho qof iyo codob dalka laga qabto, taas oo la sheegay in maamul goboleeda shirkaasi joogay ay qaateen markii laga reebo Jubbaland oo arrintaasi kasoo horjeesatay iyo sidoo kale Puntland oo ayadu markii horeba ka maqneyd shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu dhacay 9 jeer. Sagaalkaas jeer uu dhacayna Puntland ayaa waxay ka maqneed ilaa iyo lix ka mid ah. Taas ayaana waxay caddaynaysaa in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka haddii Axmed Madoobe uu asna uu ka baxo keliya ay kusoo harayaan saddex maamul goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku guuleysatay inay dib u soo celiso Axmed Madoobe oo shalay ka baxay Muqdisho, maantana uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho kadib markii qadka taleefanka ay ku wada hadleen asiga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.